Dadkan ama Puntland ha noqoto ama Maakhir ha noqoto ama Khaatumo ha noqoto, waa dad tolo wada dhashay.
Waa la ogyahay.
Waa niman walaala ah. Dadkuna digsi saddex dhardhaar weeye oo isaag yaalla, mana kala maarmaan. Waayo dabka haddaad shido oo istaado digsiga dabka saar oo hal dhagaxa ka maqan yahay, dhinaca kale ka maqan yahay, laba dhagax wax ma kariso.
Haye.
Oo waa dhacaya wixii aad dul saartaa waa dhacaysaa. Saddexda dhardhaar isdul yaalla baynu nahay. Puntland waa inoo taagnayd, awalba waa taagnayd. Waxaa soo kordhay waa Maakhir iyo Khaatumo. Maakhir iyo Khaatumo isfahan baa dhex yaalo, waa dad tola oo ehela. Haddii Maakhir la sameeyo, hadda calan la sameeyeyna, wax dhibaatii ma jiraan.
Mugdi walaal soo dhawo.
Laakiin waxaan ku rajo, may maqlaysaan?
Haa, si fiican.
Waxaan ku rajo weynahay, waxaan ku rajo weynahay in Ilaahay subxaana watacaala maaragtay tolkaa isjecel aynu noqono, saddexdii dhardhaari isu heshada oo ay khaato inagu soo dirsato. Maakhirna waa inagu soo darsami doontaa insha Allahu bismillaahi kariim. Dadkuna waa israacaya, waxaan wada hadal unbaa wax ku kordhaan. Waxa weeyaan xooluhuna urta isku gartaan baa iyo dadkuna hadalka. Cuntadana haddii la cuntada la dhamiyo, hadalku haddii la dhadhamiyo qadhaadh buu noqdaa. Puntland dadkeeda waa dadkeenii, waa dadkii shalay noo soo gurmanayay, waa ilma adeeradeenii, waa tolkeenii, reer Maakhir waa tolkeenii. Wixii Soomaalinimo rabana welcome baynu leenahay. Waxa weeye Khaatumo gacmo furan bay kusoo dhaweynaysaa qof kasta oo u diyaara inuu Khaatumo kusoo biiro. Yuhuudda waxay tidhaahdaa markaa taa inaan Yuhuudi noqdaan rabaa, bay tidhahdaa, waa loo dhashaa, ma noqonaysid, u dhalo Yuhuudi inaad tahay, ma garata? Waxa weeyaan horta dadku dhulka iyo ciiduba dad baa kus Ilaahay ku khalqay. Mar haddaynu dadkii cadowga inoo ahaa iska saarnay, banaanka dhignay, calanka Soomaaliyeed waxa weeye dadweynaha waa la wadaagnaa, kaynu samaysanana gooni baynu wada leenahay inteenaasi. Marka loo eego ilaa Kismaayo, Xero Mareexaan, Galbeed, maxaa la dhahaa, Ogaadeynaya iyo dhulka aan degnaba, horta dee Daarood unbaa degan. Gurigii soo kordhana waa guri Daarood. Haddaynu soo kordhay hadda Khaatumo waaba dhaqaaqday oo waaba socotay, maasha Allah, horumar iyo isku duubnaashaynu gaadhnay. Aqoonsiga qofku markuu isagu isku kalsoon yaho, caafimaad qabo, aqoonsi leeyahay, cidna aqoonsi xitaa Xasan Sheekh bayna aqoonsi uga baaneen xaqiiqda marka laga hadlo. Waayo dowladda Taiwan aad aragteena businesska adduunku ka socdo, waxa weeye aqoonsi ma haysato, haddana diyaaraday leedahay iyo doonyo kaca. Batroolkii baa aad haysataa, diamondkii iyo buurihii baad haysataa, banaankii baad haysataa, wax kastaad haysataa. Adaa batroolkaaga haddaad ku gorgortanto xeeb iyo dhulba dadku adu kusoo shaqo tegaya.
Si fiican.
Waxa loo dhimanayaan waa ceelka Holhol.
Haa, dagaalka loogu jiro.
Oo tartanka lagugu jiraa. Marka adaaba lagugu tartamaya. Haddii maanta Shiinaha la heshiiyaan oo la yidhahdo welcome Shiinow, batroolka qod intaana nasi intaana qaado, waxa weeye adaa lagu soo wada shaqo tegaya. Xasan Sheikh baa soo shaqo tegaya.
Shirkadaha Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dee meel.
Meel walba, Ingiriiska iska badaa'iyo waxaan. Marka Shiinuhu waa dowladda ugu daacadsan adduunka. Wax qaybsi bay taqaan, wax cun bay taqaanaa, ma garata? Adduunka waxa weeyaan horumar wuxuu ku kala weeyay dowladaha wada wax wada cunka yaqaanaa wax lagu darsadaa. Marka inagoo haysanaba ceelkii Holhol iyo badaha iyo webiyada batroolka iyo dhinacyadaada taagan, reer Maakhirna waa iman doonaan, qolo kalena way iman doontaa. Tolkeenna waxaanu leenahay mar walba horta waxaa jira dad Facebookyada iyo maaragtay TikTokyada iyo ku jiro oo magacyo kale magacyo kale wato oo siyaasada oo hadda la lacageeyey oo laleeyahay caytama oo isku dira oo dhex gala, laakiin inay aqoonteena ka sarreysa waxa la isku hayo, waxa la isu yahay baa ka weyn.
Waa dadkan propagandaha wareejinaya soomaa TikTok.
Ha, waxaan wareejinaya 80% dadkaasi waa dad qabiilo kale u dhashay, ama Dhulbahanta ha mateleen, ama ha mateleen Majarteen, ama ha mateleen Daaroodka kaleba.
Haa, waa dad lacag la soo siiyey oo
Waa dad lacag la siiyey runtii, really. Marka innaga inaan noqono waaye dad, ha, innaga inaan noqono maha dad maangaabaho qofkii hadlaba carabkiisa la badan anaga nacaysana anaga masan. Anigu waxaan aaminsanahay inta la imaagayo waa inta jiritaankaygu badan yahay, inta la iga xanaaqayo waa inta jiritaankaygu badan yahay. Qof aan la hadal haynba oo waxba laga sheegayn oo lala gorgortamayn ka waran?
Qiimaad leedahay waa inta lagu hadal hayo.
Waxba qiimo ma lehed. Adigaagaa shaqsiyan hadda guri sooma deganid, xaafad ma deganid. Waxaa laga yaabaa maanta gaari cusub haddaad baarkinkaaga dhigato, hadda dowladna uma shaqaysid, Khaatimana ma siboortid, cidna ma siboortid, ee aad naftaada u noqoto ee qof u heegana waxbarashadeeda, gurigeeda, nolosheeda. Waxaa la odhanaya mataqaana maxaa usoo kordhay, xaggee wax ka keentay, naynada gaadhiga way bedeshay, naynada dadka lama hadasho halkaas. Yacni qofka bini'aadamka mashquul baa lagu noqonaya.
Inta lagugu mashquulsan yahay waa in
Waa wax lagu yaqaan Soomaali lagu yaqaanay dadka daba jabsatee.
Ha, laakiin qofka bini'aadmiga
Dhaqankeenaaba saas ahaa, intaynaan qof ka daba shaqaynayn ma joogi karno.
Ha, saas ah. Midda kale, waxaa jira waxyaalo dhaqan ah oo dadka Ilaahay ku abuurayba marka u horeysa. Shakhsiyadda Dhulbahanta aynu caan ku ahayn waxay ahayd, waxaynu nahay rag iyo dumar dad xishooda oo wixii laga xishoon jirayna ku xishooda, wixii lagu faani jirayna ku faana. Marka inaan la leebal noqono dad maanta TikTok ka caytamaya ama ka calacalaya ama ka shalay markaynu qaxnay miyaynu tuugsanaynin?
May.
Miyaad aragtay qaxooti Dhulbahanto?
Markii dadkeenu dhimanaya Maaragtay gabadh Dhulbahanta ama wiil Dhulbahantoo leh waxbaa naga dhimanaya, miyaad aragtay?
Maya, maya. Ama naagoydayla walaalkay la diliyay, aabahay la diliyay, miyaad aragtay?
May, lagama yaabo. Waxaa dee inagu jileeca naqaano.
Alxamdulilah. Sababta mataqaanaa, anagu kala cadna maanan degin. Maxaa la dhahaa, kala cad may ahayd meesha Etoobiya u dhaweed? Anigu dhulka ma kala qaanaa, ila yaabina haddaan waxa qalda af Soomaaligayga.
May, ma
Marka waxa weeyaan
Kalaxd waa Rascaanood, Kalaxd waa Rascaanood, Hargeysa u dhowday. Kalaxd waa caas, waa magaalo.
Kalcad.
Maya, Kalcad baan kuu sheegayaa. Kalcad may ahayd Xashin.
Balli cad buu sheegayaa miya?
Xashin maa la dhahaa, Xashin.
Maya, Dulcad, Dulcad baka, Dulcad bakaadisa.
Dulcad, haa, meesha oo qaxootiga Isaaqa tageen.
Ha ha ha.
Haa, aniga ma kala aqaan, waa taa idin iga raalli ahaada.
Xagee u dhowdahay?
Marka maya, maya, waa meeshaas. Waxa waaye iisha wiilkaa gartay oo meesha oo berigii qaxi oo Hargeysa laga qaxay la tagay.
Ah, Dulcad.
Annaga meesha maynan fadhfadhiisan, ma fahantay? Marka maadaama aan annaga nolosheena, alxamdu, wuxuu yidhi garaadadeena, waxay dhaheen maalintii, wuxuu dhahay annaga cad iyo caano baan ku dagaalamaynaa, ma garata? Waana xaragga dagaalamaynaa. Ilaahay waa noo rumeeyey.
Qofku waxay ku waashay, maxaa u gunnima dagaalami weydeen? Maxaa laga
Ha, waan xaragga dagaalanay, gala dagaalka waa xaragga dagaalanay.
Qoftu ma gunnima dagaalanto maogta.
Ha, alxamdulilah, tolna waynu lahayn oo waxaynu lahayn dhul aynu guryo ka karaysano oo lacagteeni ku degno oo tolkeeni nagu soo dhaweeyo, oo taana way ku mahadsan yihiin.
Soo gaab inaad ergacaliso adoo raaci.
Waa soo gaabinaya, eedda macan.
Ha.
Marka eedda macan, waxaan idin leeyahay waxaa ku seexataan oo kusoo toostaan sharaftii laydinku soo koriyey iyo ehelnimo wanaaggii laydinku koriyey iyo hooyihii aabe abaalkood waxaad ka dhigataan.
Ha.
Xishoodkiinina wata, dadka meelaha qaaqlayaasha ee dharka dhiganayana hala dhiganina. Qaar baa dhakhtar ku jiro oo maaragtay xanuunsan.
Sahra malaynaya magacaaga inaad tahay eedo iyo ma inaadeerba iskaba dhaho.
Ha, maya, anigu eeddaa idiin ahay wallahi, qof weyn
Maankaab maankaabkana la shaacin.
Qolkayga waad soo qabsatay maalin horena miyaad aragtay wax?
Maankaabka tiradiisana la shaacin.
Ha, wax qaladaada miyaad ugu aragtay adoo daacad u hadlaya, Sahre?
Eedda, ani qof weyn baa ahay. Eedda, maxaa tiri?
Qolkayga yacni aniga qabiil uma qolkayga uma furna, ma fahmaysaa?
Waa ogahay, waa ogahay, waa ku arkay, ha, waa ku arkay, ha.
Intaanu kolley de anagu dadka maaragtay sharafta ilaalin karna waa ilaalin.
Maya, sax waaye, sax waaye. Anigu waa iga waaniye waayeelnimo.
Laakiin niman sharci kaa reebin baa la yidhi, Sahray, sharci kaama reeba qofkeeda qabiil kula soo doonta waa la iska dhiciyaa.
Marka waxaan waa run. Waa run, laakiin mid baan idiin sheegayaa: weligiin waxaad ku tartantaan, weligiin sharafta ogaada, waayo hadda aqalkaaga aad degan tahay.
Anagu mar walba waa dadaalaynaa insha Allah.
Ha ha, dadaala. Qof walba sharaf buu ku leeyahay. Waxaad sharaf ku leedahay maaragtay adiga hadda adiga hadda waxaad tahay gabadh safiira oo Dhulbahanta ah.
Ha, maanta qofka hadduu xitaa ku xumeeyo waa laga
Wiilkaas waa qunsulkii Dhulbahantaa, ma garatay?
Maasha Allah, mahadsan tahay.
Marka waa mahadsantihiin. Madax baynu nahay, marka madaxa kor u taagaan idin idhi. Waa mahadsantihiin.
Ha, thank you.
Jazakallahu khayr.
Thank you. Ilaah ku
Eedo, kheyr Allah ku siiyo, maasha Allah, si fiican aa u hadashay.
Ah,
Ma waa
aan ku darsado laba erey bal saaray insha Allah Cabaar baan fadhiya.
Wiilka ha hadduu wiilkan ha hadlo.
Ha, soo dhowin adeer.
Ah, me horta dhammaantiin waan salaamayaa. Dadkuna markay meel iskugu yimaadaan dee khasab maaha in dadku qof walba sidii uu rabay inuu hadlo.
Uu hadlo.
Ah, dadku waa ismaan diid waa ismaan diidaya, waa hadalladu waa ka qalqalloocsamaya.
Kala fikir duwanaan karaa dadka dabcan.
Marka waxaa qurux badan mar walba horta in la isku dulqaato.
Sax.
Qof walba fikir gaar iyo maskax gaar wataa. Marka horta wax walba meesha
Koley qofka koley qofka qolka soo furtay dee waxa ay wax canjarafeeya waa arkaya, laakiin dulqaadkeeda le dhib male.
Aad waa dulqaadka qofku waa inuu iskala ahaadaa.
Ha.
Dadkan waa inuu dhexdhexaad u ahaadaa. Qof walba wuxuu doono ku hadlayaa.
Maya, waa saas weeye walaal, dhib male.
Marka horta meeshan inagu horta dad shacab aynu iska nahay. Wax aynu ka bedeli karnaa siyaasaddan hadda Soomaaliya ka socotaa. Dee inagu iska hadallo oo sheekayno oo hadallo mooyaane, wax weyn oo micno aynu ka bedeli karnaa.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa, adigu ma waxaad kasoo jeedaa Maakhir State, Puntland?
Anigu walaa reer Khaatumaan ahay.
Waa maasha Allah, soo dhawow.
Ah, horta waxaynu inagu ka bedeli karnaa caawada aynu taaganahay oo weyni ma jirto.
Wala waa dadku waa aniga waa Sax.
Balse waxaynu inagu samayn karnaa oo saameyn ku yeelan karnaa keliya markaynu shacab ahaan nahay quluubaha shacabka iyo cidda markaas israadinaysa iyo siyaasadahaan isku raadinaysa ayaynu qalbiyadooda wax ku shuban karaa. Haddeer waxa ugu muhiimsan hadda ka hadlayna waxa weeye waa Maakhir iyo Khaatumo. Maakhir iyo Khaatumo horta midna waa waxna waa qabiil, waxna waa siyaasad. Ta qabiilku Waa nimo laba nin oo wada laalaa, wada dhashay, waa dad tola, waa dad Ilaahay tol ka wada dhigay. Dee qof kastoo bini aadanana waa og yahay, waana aaminsan yahay waxa laysku yahay. Tan siyaasaddaa timi, siyaasaddu sideedaba horta waa shay ka duwan marxaladda qabiilka iyo reerka. Siyaasaddu waa wax furan, waa waxaan walaal aqoonin, wax qofka bini aadanka dantiisa iyo wixii markaas isagu u dana uu ka dhex raadinayo, uu ka raadiyo. Marka dad badan baa haddeer waxaa jira oo canjarafaqa wada oo wax xumaynaya oo dadka lagu soo dhex daadiyey oo doonaya dadka inay si khaldan oo aan habboonayn ay dadka uga faa'iidaystaan. Marka horta waxaan leeyahay horta dadkaana in 100% la iska jiro ayaa horta qurux badan. Tan Maakhir, reer Maakhir, si aanu ka wada dhawaajinay anugu gabadha qol kale iyo intii saaraydba, si kasta oo ayagu ku faraxsan yihiin, annagu horta waxba uguma haynaba. Marka koowaad maaha horta inagu inaan idhaahno reer Maakhir say ku faraxsan yihiin baan anagu samaynaa. Reer Maakhir waa reer annaga nala mid ah, waa ton nala mid ah. Siyaasadda saan anagu u doonana iyagana u doonayaan. Wadda siyaasadda Soomaaliya dhinac ka baanjara, dhinac minaha awoodooda ku leh, waxa iyagu micnaha ay rabaan oo siyaasadoodu u goyso u jarto, annaguna waa kula garab taaganay annagu reer Khaatuma. Siyaasadoodu haddii ay ka tusto waxaa qabiil la ciyaarmaya, siyaasadda la ciyaaraya. Haddii ay ka tusto dantooda iyo siyaasadoodu inay annaga nagula midoobaana, waa kula midoobinaa. Haddii ay siyaasadoodu ka tusto inay maamul gaar oo bannaan istaagaana, waa ku garab taagannahay, waa ku hambalyeynaynaa.
Ah, sax, waa mahadsan tahay.
Ah, waa intaas. Waxaan arkaa beryahan xoogaa dadkiiyo Puntland iyadiina sidii loo bahalagelinayo oo Puntland baa wax buduminaysa iyo Puntland baa wax burburinaysa iyo Puntland baa wax ka xun isku darka Khaatumo iyo Maakhir. Anigu waxaan aaminsanahay siyaasaddu, saa marka hore waa idiin sheegay, siyaasaddu walaal ma leh, laakiin dad badan baa jira oo waxaan si khaldan u faafinaya, maca Puntlandtaas si khaldan wax uga faafinaya baa jira oo dadka doonaya dhexdooda inay isku diraan oo xanuun iyo cuqdi kala geliyaan dadka doonaya. Marka dadkaan ha la iska jiro 100%. Waa inaad madaxiina waa inaad markasta ogaataan siyaasadda meesha ugu sarreysa ee ka khalkhalsan tahay.
Walaa wiilkan soo dhigay muudgan walaa.
Meesha ugu sarreysa ee siyaasaddu ka khalkhalsan tahay waa Soomaaliya, Xasan Sheikh. Meel ka hooseysa ma jirto. In qofka biniaadanka madaxa hoos fuururiyo maaha, waa inuu madaxa meesha ugu sarreysa eegaa.
Haa, soo dhamay saaran ku socdaa.
Ha, anu qofka ma garanayo. Yaa ka horeeya wiilka?
Aniga malaha maba hadlina, dayr waan degay.
Haa, gadaal mid.
Anigu waa baxaya, waxay way sugaan.
Iyo harti
Adiga ma kusinaa.
Haa, waxay guriga burisku.
Inan tale waa baxaya, waa tan waa.
Sacdiya waa baxayaa. Wiilkaas point fiican uu soo dhigay, maasha Allah, waa saxan yahay. Eedo way saxan tahay, iyadana point fiican ay soo dhigtay. Wiilka Deeq, wiilka la yiraahdo, wuxuu yiri Puntland aan kasoo jeedaa. Ma diidani Puntland inaa kasoo jeedide, waxaa tahay Puntland reer Kismaayooda umaleyna, reer Waamoodaa tahay, saa u fahmay. Wiilkii kale walaalkeena de waa cararay, meeshu waa ka cararay markaa dhahday caasimaddaa kasoo jeedaa.
War maya, anigu Anigu ma oran Puntland baa ka jeeda, reer Kismaayood baan ahay.
Markaas wuu cararay.
Malaha ina kale ayuu qabsa walaal.
Maya, adiga adiga ma ahayn.
Wuu degay inaadeer, wuu degay waa. Wuu degay.
Anigu ma hadlin, maba hadlin, maba hadlin walaal.
Wuu tegey, wuu tegey Walaal, isaga ma ahayn, isaga ma ahayn.
Wuu degay, dhib male.
Haa, sorry walaal, raallo ahow. Waa wax fiican haddii Maakhir iyo SSC ay isku biirayaanna, waa dad tol ah, waa wax fiican iyadana. Haddii Maakhir ay gooni u istaagaysan, dee waa walaalaheeno, waa soo dhaweyneynaa iyagana, ma garateen?
Sax.
Dee SSC na waa jirtaa, dadka waxba isku khaldayaan. SSC waa la aqoonsaday. War SSC iyadaa is aqoonsatay, ayadaa is dhistay, halkaa istaagtay, ma garatay? Iyadaa halgan gashay, iyadaa dhulkeedii xoreysatay.
Dad kale maxaad dhihi lahayd?
Dadka iyaga wax isku qaldin.
Quruxayaan kaa dhex galay inaad macaan. Dad kale waa Khaatumo waa garab taagna. Khaatumo maanta qofna garab istaag ugama baahna.
Maya, ma u baahna.
Way tagtay.
Waa run.
Way tagtay.
Uma baahna.
Way socotay. Qofka maanta isku dayaya inuu manjaha qabtowna, adigu lagu hayaan lagu qabanin.
Maya abaayo, way tagtay, ma soo noqonayso, way dhisan tahay.
Dadku hadda waxay ku leeyihiin waxaan doonayaa Khaatumo inaan moog tahay, Khaatumo waxaan rabaa inaan wax ku caawiyo.
Dowlad waa dhisan.
Maxaa ka wadaa Khaatumo wax ku caawiyo? Maalintii shalay aan u baahnaa ee aan xaaladayda Ilaahay ogaa, markaas baan kaaga baahna. Marka hadda haylu goynin adeer, cidna wax ugama baahnin.
Waa run. Caawin maanta ma u baahnid abaayo, canshuurtaada maaragtay.
Qof bini'aadan wax ugama baahnin wallahi, Ilaahay baa nabadgelyo uga baahan.
Aniga maanta Maasha Allah, waxaa ku faraxsanahay Laascaanood canshuurta kasoo baxday maanta ciidamadiina la siinayaa, dhulkiina lagu dhisayaa, maasha Allah, reer SSC Khaatumo.
Warshadihii hadda warshad kastaa laga samaynayaa insha